Qaar ka mid a dadka deegaanku ah magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ahna dad ka soo tafiirmay dadyowga Carabta kuna dhaqan magaalada Berbera, ayaa waxa ay ka cabanayaan maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin, kaasi oo ay sheegeen inuu ka qaaday beer ay ku lahaayeen deegaankaasi. Islamar ahaantana dadkaasi waxa ay baaq cabasho ay kaga cabanayaan maayirka magaaladaasi ay u direen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyagoona ay ka codsadeen inuu madaxweynuhu soo kala dhex galo arrinkaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan nahay Carabta reer Macsali ee Berbera ku noolayd ee dee degaan 3 qarni u ahayd baanu nahay. Waxaa lanagu haystaa beer aanu leenahay oo ku taalo Dubaar, waxaana nagu haysta maayarka Berbera Cabdishakuur Cidin. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, arintaas Cabdishakuur Cidin qori ayuu noogu hanjabay, wuxuuna u hanjabay walaaladay, wuxuuna ku yiri waan ini tooganaya, waanaan ini dilayaa. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, arintaas sida ugu dhaqsaha badan leh kasoo jawaab oo arintaa wax ka qabo. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, kasoo jawaab arintaa sida ugu dhaqsaha badan leh. La hadlaya Cabdishakuur Cidin waa dumaashigay aniga, laba ciyaalan walaalkii u dhalay, ciyaalkoodii baanu u korinay. Kuwa uu qoriga u qaatay waa kuwa awlaadayda koriyey. Markaa waxaan leeyahay Cabdishakuur Cidinow, Suleekha Cali yaanay ku hodin adiga iyo Jiir Cidin. Waxaan idin leeyahay awlaadayda waxaa tiidin adeeradood, xumaan iniima quudho. Waxaan idin leeyahay yacnihii ka jooga waxaad wadaan oo reer Cidinow, reer Macsali banaanka uga baxo, ka dhex baxa. Haddii kale Cabdishakuurow caddee oo waxaad tidhaahdaa beerta dhaxal ayaan ku leeyahay oo waxaan ahay reer Macsali, waanu ku soo dhawaynaynaa, beertana dhaxalkaaga waanu ku siinaynaa.
Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waadna aragtaa xaaladayada, baaqayaga waad maqashay, waadna aragtaa xaaladayada, waad la socotaa. Baaqayagii hore waad aragtay, Cerigaabaa laga hadlay, Berbera laga hadlay, Hargeysa waa laga hadlay. Maadaama laga hadlay, wax hadal aanu kaa haynaa ma jirto. Hadalkaaga waa inaanu si dhaqsale u maqalnaa. Dhagaha naga daboolan, hanaga daboolan dhagaha madaxweyne. Hadalkaayaga maqal oo hadalkaaga aanu maqallo, noo soo daa hadalka. Waa nala dhacay, waxaana dhacay maayarkii Berberaana dhacay, qori buu noo qaatay, suldaanka yagii candhuufuu ku tufay, dhirbaaxuu u qabsaday, inanka yagii qori buu u qaatay, dhafoorka laba walaalkii jiirna qori buu u qaatay, dhafoorka ka qabtay, maayarkuna qori buu ku qabtay. Maadaama inanka yaguna dherag hadduu u dhinto, yagaanu u haysanaa, yagaa ka mas-uula hadduu dherag inanka yagu u dhinto. Madaxweyne, arrintaas si deg dega wax uga qabo oo si deg dega noola soo hadal. Waxaan la hadlayaa maayarka Berbera, waxaan la hadlayaa maayarka Berbera. Dhagayso Cabdishakuurow, ilma Cabdi, ilma Caashe Cabdi iyo dhasheedu Bacaashamada waxba kuu tari mayso, waxna ku qaban mayso. Maayarka Berberay maqal, Bacaashamada waxba kuu qaban mayso, waxna kuu tari mayso. Sharaftaadii dhulkaa lagu tuuray, waa lagu tuntay, taadi dhacday waad ogtahay. Inagu Ciise Muuse waanu nahay, waanuna ku dhaadanaynay, dadka yagii bay ahaayeen, dadkaanu ku dhex korray bay ahaayeen, waanu jeclayn, waanuna isjeclayn. Isma aanu lahayn Cabdishakuur Cidin baa idiin soo baxayo, qori idiin soo qaadanaya. Caruurtiinii baanu haynay, aanu korinay annagoo caruurtii aad adeerka u ahayd ee walaalkaa dhalay annagoo hayna. Sababta aad qoriga noogu qaaday, raggii koriyaad qoriga ugu qaadatayna waad soo sheegi kartaa. Soo sheeg sidaad candhuufta aad ugu tuftay suldaanka yagana iiga soo jawaab. Annaga afartii xalay hadashay nama matasho, afartan ilmo Macsaliya baxda Bacaasha Madow, reer Macsalina ma aha, namana matalan. Ciise Muuse hadday yihiin waa reer Faarax, reer Faaraxna waanu reer Faarax waanu islayn, beesha waa idiin soo gelayaan, se ina cidinba booska idiin soo gelaya ismaba aanu lahayn, kumaba aanu filaynin. Ee waad nagu soo baxda, beertana waad nagu haysataa. Beerta wixii kaa galay sheego. Beertagadana annagaa le, dhaxal weeye, 160 70 qof baa le ay dhaxal u tahay, afar qof dhaxal uma laha.
Dad agooma ah oo macnaha hadeer dhowr qarni maraya oo leh macnaha hantidayadii baana laga qaaday. Ilaahay waa caalim alqaybi washahaada, Ilaahay waa caalim alqaybi washahaada. Allaha waxa maqan iyo waxa joogaba og weeye. Wuu ku arkaa oo wuu ku maqlayaa, diiraduu kugu hayaa. Arintaa Ilaahay uga baq, arintaa Ilaahay uga baq. Waxa weeye markhaanti beenaale haddaa furto, dharaarta qiyaame waxaad imanaysaa adoo uurku taangi kula egyahay. Arintaa haddaad xoog iyo difaac iyo ciidan u haysatid gal. Haddii aanad u haysan ee qof islaama tahay ee qalbigiisa in yar oo cabsi rabii ay ku jirto, arintaa Alle uga baq oo uga dhowrso.
Salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixiyow, waxaan ku leeyahay dad baana dhacaya oo dad beer aanu lahayn Oo ku taala magaalada Berbera Dubaar ayaa nalaga dhacayaa. Annaga naga mid ah oo dadka beerta leh ka mid ah ayaana waxaan wada.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.